Madaxweynihii hore ee dalka Gaana, Jerry Rawlings, oo markii ugu horraysay ka warramayey shirqoollada reer galbeedku u dhigaan madaxda Afrika, ayuu tusaale u soo qaatay laba dhacdo oo dhex martay isaga iyo madax ka socotay dowladda Ingiriiska. Madaxweyne Jerry Rawlings isagoo dhacdooyinkaasi ka sheekaynaya waxa uu yidhi sidan: "Weligeen ha iska rumaysanina waxyaabaha casrigan warbaahinta laga sheego, gaar ahaanna siyaasiyiinta reer galbeedka iyo mabaadi'da ay ku dhisan yihiin siyaasadahooda. Siyaasadahaasi waa kuwo aan qornayn, laakiinse si saxa oo isku mid ah ay ugu wada dhaqmaan. Kuma xadgudbayo haddii aan idhaahdo waa koox dusha ka qurxoon, laakiin waxyaabaha qaarkood oo ay daaha gadaashiisa ka sameeyaan waa kuwo aad aad ula yaabayso. Markaad dunida saddexaad madaxweyne ka tahay ama aad xil sare ka haysid, waxay kuula imanayaan waxyaabo doqonnimo ah. Waxaan xasuustaa anigoo xilka madaxweynenimada haya muddo 3 sano ah ayaan qaabilay wafdi sare oo ka socday dowladda Ingiriiska. Wafdigaasi waxay ii sheegeen inay ii hayaan xog muhim ah, taasoo sheegaysa inaan anigu khatar ku jiro oo mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Gaana ugu sarreeya uu qorshaynayo inuu dowladdayda afgembiyo. Waxayna sheegeen inay iigu yimaadeen inay i caawiyaan oo ay xogtaas isoo gaadhsiiyaan. Markaan in badan dhegaystay, intaan wax yar dhoola caddeeyey ayaan ku dhahay wafdigii: 'Afgembiga aad ii sheegteen Ruushka miyaa laga soo qorsheeyey?' Waxay iigu jawaabeen: 'Maya, waa arrin gudaha dalka Gaana laga qorsheeyey oo keliya.' Haddana wafdigii waxaan weydiiyey: 'Ka warrama haddii aan aniga oo Jerry Rawlings ah aan London idinku imaado oo aan idinku idhaahdo waxaan idiin hayaa xog ah in xog haye George Kenneth Hodgson uu doonayo inuu afgembiyo dowladda Ingiriiska, maxaad iigu jawaabi lahaydeen?' ayaan weydiiyey. Aan idin xasuusiye, George Kenneth Hodgson wuxuu xilligaas ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Ingiriiska, wuxuuna ahaa siyaasi awood badan leh. Wafdigii waxay iigu jawaabeen: 'Taasi waxay noqon lahayd Jerry Rawlings oo farageliyey arrimaha gudaha ee Ingiriiska.' Waxayna intaas ii sii raaciyeen iyagoo dhoolla caddaynaya: 'Macquul maba aha in dalkeenna uu afgembi ka dhaco.' Aniguna waxaan ugu jawaab celiyey: 'Mudanayaal, ma doonayo in dad kale ay iiga warramaan waxa gudaha dalkayga ka dhacaya. Ogaada, maanta waxaad soo farageliseen arrimaha gudaha ee Gaana.' Waxyaabaha sidaas raqiiska u ah ayay ku harowsadaan reer galbeedku oo ay ku shakigeliyaan madaxda dunida saddexaad ama Afrikaba aan dhehe. Intaa wixii ka dambeeyey, annaga iyo wafdigii Ingiriiska ka socday waxaan u sheekaysannay sida dhallinyaro fadhida goob maqaaxi ah. Waxaase la yaab lahayd gebagabadii kulanka inay wafdigii Ingiriiska igala hadleen arrin dantooda ah oo ahayd inaan lacag raqiisa kaga iibiyo midhaha kakawga oo ay Gaana qani ku tahay, oo aan weliba si gaar ah iyaga ugu xidho in keligood aan ka iibiyo oo aanan dal kale ama shirkad kale aanay Gaana ka iibin midhahaas kakawga. Dalabkoodiina waan iska diiday. Marka qof kasta wuxuu fahmi karaa in warkii ay ii sideen ay rabeen inay igaga sasabtaan in sentiye yar looga iibiyo midhaha kakawga Gaana. Ilaa haddana caqliyaddaas ciyaalnimada ah ayay weli kula dhaqmaan waddamada dunida saddexaad. Anigu waxaan ahay qofka marar badan la kulmay macallinkii weynaa ee Faransa, caqligii Faransa, Madaxweyne Jacques Chirac. Waxaanana dhex maray kulamo la yaab lahaa oo kaba sii daran wixii aan hadda idiin soo sheegay, isagoo uu doonayay Chirac inuu imarsiiyo dana badan oo ay Faransa lahayd. Welina madaxda Faranse ee ka dambaysa waxa ay ku dhaqmaan caqliyaddii Madaxweyne Jacques Chirac. Reer galbeedka siyaasiyiintoodu badankood waa kuwo aad u dhagar badan oo isku siyaasada dhow, gaar ahaan siday ula dhaqmaan dunida saddexaad. Arrin iyagana dhex martay waxaan tusaale u soo qaadanayaa arrin kale oo aniga iyo iyagana dhex martay. Waxaaba laga yaabaa dad badan inay ku adkaato waxa aan sheegi doono inay aaminaan. Sida dad badan og yihiin, anigu xukunka Gaana markii ugu horraysay waxaan ku qabsaday inqilaab milatari. Kadib waxaan u adkaysan waayey musuqii xadka dhaafay ee ay samaynayeen madaxdii dalku xilligaas. Kadib waxaan dalka Gaana ka hirgeliyey doorasho xor ah. Laba jeer ayaa lay doortay madaxweyne. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday in aanan isku sharaxin madaxweyne mar kale.
Iyadoo shacabku ay doonayeen inaan sii hoggaamiyo, laakiinse aniga waxa iga go'nayd inaan doorasho qabto, xilkana aan ka dego. Arrintaas markay ogaadeen reer galbeedka qaarkood, aad bay ula yaabeen go'aankayga. Badankoodna way ila soo xidhiidheen. Waxay igu yidhaahdeen, "Jerry Rawlings, waan ognahay in aadan annaga noo fiicnayn. Waxaanse kuu wadnaa tala adiga kuu dan ah, taasoo ah inaad go'aankaaga ka laabato, sababtoo ah," ayay yidhaahdeen, "khatar weyn ayaad gelaysaa haddaad xilka ka degto. Waxaa ku xidhi doona," ayay yidhaahdeen, "ama ku dili doonaa madaxweynaha adiga kaa dambeeya oo aad xilka ku wareejiso, sida dhaqanka Afrika yahay. Sidaas darteed xilka ha ka degin ilaa inta aad ka dhimanayso. Haddii lagugu kacona, waxaa ku taageeraya Yurub, Maraykanka iyo annagoo Ingiriis ah, sidoo kalena wakiil ka ah dhammaan waddamada Commonwealth." Kulligood waxaan siiyey hal jawaab oo mid ah, taasoo ahayd: anigu ma doonayo in laygu taageero inaan xilka sii hayo. Madaxda kale ee caalamka ee doonaya inaysan xilka ka degin, ha kala daahina taageeradiinna. Taladoodii ma aanan qaadan, ismana shariixin. Doorasho ayaan qabtay. Madaxweynihii ku guulaystay si niyad sami ah ayaan xilka ugu wareejiyey. Waana sababta Afrika oo dhan hadda la iiga tixgeliyo. 2017 oo aan weli noolahay ayaan arkaa reer galbeed adduunka ugu baaqaya dimuqraadiyad, doorasho xor ah in la sameeyo iyo inay cunaqabatayn saarayaan hoggaamiyihii xilka isku dhajiya. Inta badan keligii taliye haddii aad maqashid, reer galbeedka ayaa abuura badankood. Maanta caalamka dib u fiiri. Qofka ay dan ka leeyihiin waa hoggaamiye fiican ayay leeyihiin, haddii uu 20 sano xilka xitaa xoog ku haysto. Waxa ugu dambeeyey madaxweynihii Ivory Coast. Markay dantoodii ka gaareen, waxay yidhaahdeen waa keligii taliye. Dadkii ayay ku kiciyeen. Markii dambena isagoo feere qaawan ayaa ciidamada Faransiisku madaxtooyada Ivory Coast ka soo saareen. Ha u malaynina in reer galbeedku cid kasta ay sidan ku samayn karaan. Maya, ma awoodaan. Keliya waxa ay ku samayn karaan ummadaha iyo hoggaamiyaasha iyaga u jaba.
Marka aad maqasho ICT, waxaa caadiya inay kugu soo dhacaan software, computer, internet, communication technology, cloud computing, programming. Dadka qaarna waxayba ICT da u haystaan inay tahay IT. ICT waxaa laga soo gaabiyey Information and Communication Technology, oo af Soomaali ahaan ku noqonayso tiknolojiyadda macluumaadka iyo isgaarsiinta. ICT waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheena maanta. Waxay hormarisaa ama naga caawisaa sidaan u shaqeyno, sidaan ula xiriirno dadka kale. Sidoo kale waxay fududaysaa isgaarsiinta, madadaalada iyo helitaanka xoga muhiima. Waxay sidoo kale dadka ka caawisaa qaybaha kala duwan ee nolosha, sida caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo maamulka. Ka Tabaarak ICT ahaan, waxaan ka shaqaynaa dhammaan noocyada kala duwan ee ICT da. Waxaan kuu haynaa in ka badan 20 system oo aan ku saleynay baahiyaha ka jira wadanka. Sidoo kale waxaan bixinaa adeegyo ay ka mid yihiin software solutions, mobile app development, web design and development, network solutions, professional emails, domain iyo hosting. Ha ka reebin Tabaarak ICT Store oo aan macaamiisheena ugu diyaarinay productyo kala duwan, sida network devices, security devices oo ay ka mid yihiin CCTV camera iyo qalabkeeda oo dhammaystiran, POS devices and printing papers iyo IoT service. Ugu imow Tabaarak ICT Solutions dhammaan noocyada kala duwan ee adeegyada ICT da. Tabaarak ICT Solutions oo xoojinaysa xalinta caqabadaha bulshada iyo inay si wanaagsan u qaadato doorkeeda tiknoolajiyadda ayaa markan albaabada u furtay Tabaarak ICT Store, oo ah dukaan lagu iibin doono qalabka tiknoolajiyadda oo dhammaystiran, sida network hardware, security hardware, POS device and printing papers iyo IoT service. Sidoo kale waxaan idinku diyaarinay dhammaan fiilooyinka loo isticmaalo agabka networkinga, queue management device, fingerprinting device, handheld POS printer iyo qaar kaloo badan. Waxaad naga heli kartaa qalab tayo iyo damaanadba leh oo aad u adeegsan karto gurigaaga ama goobtaada ganacsi. Tabaarak ICT Store wuxuu ku yaalaa interlooga dambe ee isgoyska Taleex, degmada Hodan, magaalada Muqdisho.